Maalin aynu mudaharaadno, waddo yaroo durka ku samaysanay aynu burburino ma aha. Reer Ceerigaabo nabad bay rabaan, war nabadda nala qaata. Haddii nabad la waayana waxaa layska celiyaan anigu leeyahay, oo dadku ha diyaargaroobo, oo mar horaa layna gaaday oo intaa laysa soo urursaday laynaga dhex toosee, mar dambe yaan laynaga dhex toosin. Ugu horrayn waxaan ka hadli doonaa inaan hambalyaynayaa dowladda uu madaxweynuhu dhisay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan aad iyo aad u hambalyaynayo dowladdaa u dhisay. Aan leeyahay dowladdii hana qaada ee Ilaahay barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Aan ku hambalyaynayo meelo fara badan oo Somaliland aan weligeed saami qaybsiga wax lagu siinin ama meeqaamkooda uu hooseeyey kor u qaaday ayaan ku hambalyaynayaa. Si kasta oo ay u dhacday dowladdaasi, anigu marka aan miqyaaskayga ku eego 100% ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Dadweynahan Somaliland maanta way codeeyeen. Waxaa loo codeeyeyna waxay ahayd bulshada midaynteeda iyo dalka in la meel mariyo. Dadkan dhulkan deganina 30kii sano ama 40kii sanoba mar bay go'aamo wanaagsan oo dhaxalgala qaataan. Dhowr iyo siddeetankii waxaa la qaatay, oo 40 sano maanta laga joogo, in halgan dalkan lagu xoreeyo oo qoriga loo qaato oo dadka dulmigii saarnaa laga tuuro. 10 sano kabacdina Ilaahay xorriyaddiibuu siiyey. Maanta oo ay 30 guura ka soo wareegtay wakhtigii Boorame lagu qabtay ee Cabdiraxmaan Tuur wareejiyena, waxaan leeyahay 30 guuro khayr leh ayuu Ilaahay inooga dhigi doonaayo. 30 sano markuu arrinku jiraba, badana taariikhda iyo wakhtigu way isbedelaano, sifo cusub ayaa dhaca 30kii sanoba mar. Sifihii wuu dhacay, dadkii majority waxay u codeeyeen Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub. Waxa loogu codeeyeyna waxay ahayd in dadku walaaloobo, la mideeyo, meel loo wada kaxeeyo. Taana dadkii doorashadaa galay waan ugu mahadnaqayaa. Mid waxaan odhanayaa awoowayaashay oo shalay mudaharaad weyn geystay oo madaarka ka mudaharaaday. Awowayaalin badan waxaynu ku taamaynay inaynu maruun madaxweyne xaafadda awowayaashaya ka soo jeeda in la sameeyo. Waa la sameeyey, bulshadii baa iskugu tagtay, madaxweynea la doortay. Madaxweynaha la doortay in loo samro oo awaamirtiisa la qaato ayaa loo baahan yahay. Wixii aynu u dagaalamaynay ee aynu iskugu nimi, aynu meel marinay, in rabash iyo carqalad la geliyo, caalamka aynu sifo xun u tusnana may ahayn. Shalay waddooyinkii baa xidhmay, madaarkeennii qaaliga ahaa baa xidhmay, magaxxumo ayaa halkaa ka soo hoyatay. Awowayaashay waan jecelahay, waxaan leeyahay arrinkaasi shalay uu idin sheegay, u samra. Dowladnimadaa le in laysxidhxidho, in wax laysu diido, in laysqabto. Anigu beeshii ina Xaaji Ibraahim Cigaal baan ka soo jeedaayo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan xasuustaa 93kii ninbaa markii ciidanka qaranka la qarameeyey, isla jifadiisa, Ilaahay ha u naxariista labadoodabe, ayaa nin dilay. Maxkamaddii ciidanku markii 10kii bay haydoo uu aasaasay, 2dii galabnimo ayaa maxkamaddii ciidanka ninkii la saaray, ninka dilay. Galabnimadiina intaanay cadceeddu dhicin ninkii waa la dilay, ninkii baa la raaciyey. Ninka ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay inu naxariiste, ayay ilmaadeer ahaayeen. Dowladnimadaa la socodsiinayey, xaqii Ilaahayna waa lagu oogayey. Waxaan xasuustaa nin qaali oo Weli Daawud la ohan jiray oo wasaaradda maaliyadda lafdhabarka ahaa, ina Cigaal bay ilmaadeer rum ahaayeen. Beri dambuu ogaaday ina Cigaalo, markuu arkaba wuxuu odhan jiray, hadda isagu shaqo muu qorin, waa maxay ninkan wasaaraddii maaliyadda ka shaqaynayaanu ilmaadeerkan? Wuxuu ka ilaalinayay nin reerka ah inuu meel soo galo ayuu ka ilaalinayay. Intaasoo ninoo mutacalimiin ah oo Ciise Muuse ah ayuu waraa ka qoray, ninna shaqo dowladeed ma qaban kara buu yidhi. Dadkii ugu horreeyey la xidhxidhay, jeelka la dhigee, toban toban sano iyo shan shan sano ka soo laacay, beeshiina Xaaji Ibraahim Cigaal bay hayd. Reerka dowladnimada qabtaa wuu ku qasban yahay inuu, ma garanaysaa, dhib badan ay ka soo gaadho, waxay ku waayaan, la xidhxidho, iyaga tusaalaha lagu bixiyo. Waxaan leeyahay awowayaal, reerkii tusaalaha lagu bixin lahaa baad tihiin, saldanadii guud ee waddankaad tihiin, dadkii abwaaniintii ugu qaalisanaa iyo mujaahidiintii ugu qaalisanaa lahaa baad tihiin. Laydinkama eegayn inaynu maanta ku kacno madaxweyne Cabdiraxmaan, taasi yaanay dib u dhicin.
Ha loo dulqaato wax kastoo ay dowladnimadu leedahay. Dowladnimadu khalad baa lagugu xidhi karaa. Anigaygaa maanta ila hadlaaya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu madaxweyne ahaa, iyadoo aan biil lay soo qaadan, nin boolisku ay sidaanun baan arko ka damiina baan isiri, anigii baa laygu daray. Dhowr iyo 40 cashadan iska xidhnaa biqayli aan biil. Waxaanay ahayd Habara washaa la xidhxidhayo, 97kii bay ahaydoo ina Cigaal example buu bixinayo, dowladnimada in la dhadhamiyaa buu doonayo. Dadkii mujaahidiinta ahaa iyo aqoon-yahankii Habar Awal ee wakhtigaa dhulka joogay wixiis yidhi mucaaradad gala, intiiba waa la xidhay jeelka. Aniga waxaa igu yimi Lugooyo oo nin weyn ahaa iyo ninka la yidhaahdo, maxaan idhaahdaayahay, laba ninoo waaweynba carmiyooda waa. Markay yimaadeen labadiiba way dhinteen, Ilaahay u naxariistee. Waxay yidhahdeen, maxaa lagugu soo xidhoo garan mayno, warkii bay baadi dooneen. Waxay yidhaahdeen, doorashadaa carqalad gelinaysaane, raggiinna xidhan oo dhammi ilaa inta in Cigaal la dooranayo waa xidhnaanaysaan. Tii baanu isla qaadanay. In Cigaal markii la doortay 97kii baa nala soo daayay. War dowladnimadu way dhib badan tahay, waan garanayaa, markaa maan garanayn, laakiin waxaan garanayaa macnaha lay xidhay inuu macno wax lagu hagaajinayo ahaa. War waa layna xidhxidhayaa, waa laysxidhayaa, waa laysu hanjabayaa. Dowladnimadu haddaan laysku toosin wax inoo socon mayso. Meeshanna waxaynuu soo marnay waan garanaysaan, halgan dheer baynuu soo marnay. Awowayaasha iyo dadka reer Somalilandba intii qof idinka dhimatay waa ogtiin, inta qof waddankan inagaga maqan waa ogtiin. Maantaynu nabad haysannaa, carruurteenni farabadatay, 50,000 oo qof ay jaamacadaha iyo iskuullada sare inooga baxaan. Maalin aynu mudaharaadno, wadda yaroo durka ku samaysanay aynu burburino ma aha. War ha loo dulqaato. Madaxweyne Cabdiraxmaanna magacyadiisa waa wanaagsan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la baxa, war Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi la baxa. Magacii Maxamedna dhexdu ku jiraa. 30 guurana way ka soo wareegtay wakhtigeennii, waanaynu maanta isu nimi. Mar kastoo laysu yimaadana dadka halkani waxbay qabsan karaan. Waxaan ku rajo weynahay ee annagu aanu xisbigan u dhisnaanu madaxweynahan u doorannay 50ka sannadood soo socda inuu waddadii aynu ku shaqayn lahayn ee dadkani ku jiri lahaa inuu noqdo kii inoo jeexi lahaa. Haddaynu mudaharaad iyo arrin kala hor nimaadno, wixii way naga xumaanayaan. Walaalayaashay dhinac kastaba ha joogaan, kuwan ka soo jeeda ha ahaadaan, kuwa darafyada ha ahaadaan, cid walba waxaan leeyahay, waar aqbala madaxnimada iyo madaxweynaha. Waa ma garanaysaa, haddaan loo dulqaadanoo la socodsiin, waxa weeyaan waxani waxay noo soconayaa ma jiraan. Arrinku halkaas ha ahaado. Ninkii shalay loo mudaharaadayey ee Liibaan Cadaaladna waxaan leeyahay, war Ilaahay u toobadkeenoo, magacaad la baxday cadaalad buu ahaayo, cadaaladina kaamay muuqana. Ummaddaad caayaysayoo, dadkaad isku diraysayoo, dadkaad kicinaysayoo, inaad ka toobad keento oo aad islaamnimada iyo walaalnimada iyo waddanka u soo noqoto, oo xitaa at least aad aamusto ninkaad wax la doonaysay hadduu madaxweyne noqday ayay ahayd, oo aanad dadka kicin, oo aanad, ma garanaysaa, xitaa madaxweyne cusbaabaad maagtay aad gashay. Dadka reer Somaliland inay intaa gartaan baa wanaagsan. Wuu khaldan yahay alfa mara, cadaaladna magaciisu maaha ee dee magac kale loo bixiyo ayay ahayd, oo dee ay bulshadu u bixiso oo ay magaca soo saarto. Isagana waxaan leeyahay, waad gefsan tahay walaal, arrinkaa ka noqo. Dadkii maanta madaxweyney doorteen, waa laysu ururay, waxbaa la wada qabsanayaa, meel baa la marayaa. Doorashadii baa la doonaya in laga faa'iidaysto oo isu imaatinkeenni iyo sidii layskugu haneeyey. Xitaa Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu geystay wacdaro, wuu haneeyey, waanu ku mahadsan yahay. Si wanaagsan buu u tiriyey, dadkiisii buu la hadlay si wanaagsan oo qurux badan. Ilaahay khayrka ka siiye ayuu yeelay ninkii odayga ahaa aanu saaxiibka ahayna. Waxaan idiin sheegayaa, sidaa ay ummaddu iskugu timi baa la doonaya in lagu kaxeeyo, wax lagu qabsado. Dunidii oo dhan baa ina hadal haysto oo ictiraaf iyo arrinkeennii baa daaqadaha saaran. Waxaynu ka fikeraynaa inaynu qoraallo qoranno oo mashaariic samayno oo ictiraafkii baadi doonno, nin weliba xogtu hayo uu keeno oo dalkan aynu dhaqaajinno. Laakiin haddaynu innagii hoosteennii ka fekerno, mudaharaad isla soo noqonno, dhibtan aynu isu geysanno, dee meesha way xumaanaysaa. Liibaan Cadaalad iyo wixii la mid ah ee ma garanaysaa, markii hore af Soomaaliga adag ku hadli jiroo dhanna waxaan leeyahay, war dadkii saamaxaada weydiisto, ururin baa la rabaaye, ururinta ka qayb qaata. Wixii loo codeeyeyna ururin iyo inay dadku isu yimaadaan ayay ahayd. Waxaan iyadana qodob odhanayaa dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalka Ceerigaabo dagaalka ka dhacay waxa weeyaan Dagaal lagu soo qaaday oo cadowgu ku soo qaaday. Reer Ceerigaabo nabad bay rabaan. War nabadda nala qaata, nabadda nala qaata. Haddii nabad la waayana waxaa layska celiyaan anigu leeyahay, waxaa layska celiyo oo dadku ha diyaargaroobo oo mar horaa layna gaaday oo intaa laysa soo urursaday laynaga dhex toosee, mar dambe yaan laynaga dhex toosin. Laakiin waxaan ku baaqayaa diyaargarowgeedana inaynu yeelanno. Haddii nabad laynala qaatana aynu nabad qaadanno. Dadka muslimiinta inay nabad qaataan ayaa mar walba wanaagsan. Taana taasaan ka leeyahay. Qodobkayga ugu dambeeyaan soo jeedinaya waxa weeyaan baaq baace mushtarku 93-kii arrin weyn bay u dhaqaajiyeen. Baace mushtarkaan la hadlayaa. Baace mushtarku waxna way dhisi karaan, waxna way dimin karaan. Maantaba way dhiseenoo anigu waan ugu abaal hayaa Cabdiraxmaan madaxweynaha cusub, waxbay ka dhiseen baace mushtarku sida guud ahaanba. 93-kiina Cigaal dowladdiisii way dhiseen, lacagtii bay soo daabaceen, cashuurtii bay si wanaagsan u bixiyeen. Waxalaala wixii looga baahnaa ayay Juujuule iyo Ibraahim Dheere iyo raggii waaweynaa, Ilaahay u naxariistee, way maal gashadeen dalka oo waxbay tareen. Waa ragga maanta noolow. Dalkan caruurtii iyo dalkii wuu shaqalayay. Mashaariic muhiimana madaxweynahan inuu isla this year cusub bilaabmaya 25ka inuu bilaabaabaa la doonaya. Waar qaar ka mida idinku dhaqaajiya oo ama cagafyadii buldowsaradii biyaha lagu xidhayay waddanka biyihiisoo dhan ba la qabanayaa keena, waxyaalaha ugu horreeya la qabanaya ka mid tahay. Ama buuldowsaradaa bixiyo, Ilaahay baa ilaa maalinta yoomalqiyaamo ajarku idiin socon doonaaye. Dee buuldowsaradaa inta keentaan ku wareejiya dowladdo, mashruuc biyaa lagu fadhiisanaya waddankaba oy dadku wax ku beeran doonaan ayaa intaan ogahay Cabdiraxmaan hindisayaa oo uu isleeyahay waddanka ka qabo. Waxaa kaleaan ogahay war iskuulladii iyo jaamacadii ma soconayaan. Vocation training instituutadii ayaa haddaa isu tagtaan oo laba saddex institute waa samayn karaysaana aad samaysaan nimankiina baac mushtariga ahay oo qaranka ku wareejisaan. Sanad walba waxay noo soo bixi lahaa 1000 arday ama 500 ama 600 arday oo farsamo yaqaana oo waddanku wuu dhismayaa. Iminkaynu wax bilownay, had ilaa aynu institute yeelannana ma soconayaan. Wax allaala wax ka soconaya ma jiraan. Anigu institutekii Burcaan ka baxay anigoo arday oo standard 2 maraaya ayaan warshadii hargaa ka soo shaqayn jiray, ceelasha biyaha oo dhan aan ka soo shaqayn jiray Burco ku yaalla, warshadda leyrka aan ka shaqayn jiray, everything oo loo baahan yahay oo farsamo ah aanu ka soo shaqayn jirnay anagoo ardaya. Markaanu ka baxnay hadalkeeda badda. Marka dadku waxa weeyaan production in maskaxdooda la baro oo xitaa maaragtay uu ka dhib yar yahay ninkan jaamacadda ka baxay ee mudaharaadaya. Ninka injineerka ah wuxuu garanaya khasaarahan uu geysanaya xitaa at least waa production baa maskaxdiisii la baray. Lagama yaabo nin injineer inuu waddada ku qabto dab, lagama yaabo inuu muraayad jabiyo, laakiin dadka kale ee ama xisaabaad bartay ama dee baalkan Facebook ahina wayna baabiinaya iyo TikTokani. Waxaan leeyahay baac mushtarka mashruuc weyn dowladdu ha u soo bandhigto oo ay ka fikirtay. Mashruucaa weyn dhaqaajiya, dalka wax la qabta, xasanaad buu Ilaahay idin siin doonaa. Halkaana halkaas nimanka ku hadlay YouTube-ka iyo waxyaalahana, war Ilaahay baa waxayna weydiin doonee, waa maalinta yoomalqiyaame nin walba waa la xisaabinayaa. Arrinka inaga yareeya oo wanaagga ku soo kordha oo ninkii dadka wacdiyaya wanaag u sheegayaana ha u sheego, kii kalena maanta aynu iskugu dhownaynu wax wanaagsan qabsannay oo adduunkiina inugu soo socdaay. War bal inta ay wax inoo dhaqaaqayaan ha laga daayo fadqalalada oo ha loo samro. Aad iyo aad baan wariya idiin hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.